Wajaale, maxaa ku dhahay, Awbarre iyo Lafa Ciise aad kilin loogu magacowdo, dekadiina la wareegto, annaguna aanu wakiil kaaga noqonno. Siyaasad noocaasuu Abiy soo ciyaarsiiyey. Kililkii waan idiin wareejinayaa buu yidhi, oo kil maamul goboleed gaara ayaan idinka dhigayaa, maadaama Awbarre iyo Lafa Ciise Wajaale oo dhaqaalo badan ka soo baxaan ay hoos timaado, waan idinka saarayaa kililkii shanaad. Wuxuu rabaa isagu deegaamadii Itoobiya inaan kala jarjaro oo reer walba reerka kale colka ka dhigo. Abiy maslaxadiisuu ciyaaraya, waa siyaasi. Awbarre iyo Lafa Ciise kilil shanaad baan waxaan idinka dhigayaa maamul goboleed gaar oo maamushaan sidaa kililka. Garxajisow, idinkuna haddii aad maydh soo dhammaysaan, waxaan Gaashaamo ayaan idinka dhigayaa ismaamul gaara. Hadda bal eega, aniga arrinkaygaa dhegaysta, wallaahi waa xaqiiq. Intaasoo oday Cabdiraxmaan Cirro waa ta loo yeedhay iminka, arrintii baa lagala hadlayaa. Sideebaa dekedahani gacantayada ku soo geli karaan? Muuse iyo baana hor taagan, ma oggola. Farmaajona filinkiisi waa socon waayey, odayaashii way socon waayeen. Maxaan samaynaa? China iyo Turki iyo Gadar iyo dowladahaasi waxay rabaan dekado ay meel noo soo mariyaan oo Aasiya iyo Afrika la yskaga furo. Somalilandna reer galbeedka iyo Imaaraad iyo waxbaa gacanta ku haya. Wuxuu yidhi Cira loo yeedhay. Cira wuxuu yidhi: inta lay dooranayuunbaa hadhay, dekadda Maydh waan kugu wareejinayaa, Saylac waan kugu wareejinayaa, haddii Ilaahay badankayga leeyahay. Sidee baan uga takhallusnaa nimanka jabhadda SNM? Itoobiyana waa ninkii Muuse berigii waa kii diyaaradaha la dhacay 77-kii. Soomaaliyana waa kii dowladdii Soomaaliyana riday. Farmaajona wuxuu ku sheekeeyaa adeerkaaboo aakhira u dira. Abiina Cira wuxuu ku sheekeeyaa waa kii 77-kii diyaaradaha idinla dhacay, waa nin balaaye ah, aynu ka takhallusno labada nin, assassination baanu ku fulino. Qorshahaasaa la wadaa. Ciro iyo Xirsi ayaa la soo garaacay. Mashquulka ugu badan ee ayna geliyeen ayay taasi sabab u tahay. Doorashadii oon la gaadhin oo hal sanna u hadhay in ka kacaa iyo ba'aa iyo hoogaay. Guddoomiyaha baarlamanka Farmaajo iyo Itoobiya keenatay, waxaana abti rume u yahay Farmaajo. Dan Soomaaliya, Itoobiya, Jina, Turki iyo Ruush buu guddoomiyaha baarlamaanku noo fadhiya. Qorshaa laga soo wada shaqeeyey. Inankaahaniyo Muuse Biixi waxay ka afka u galeen sidii berigii dagaalkii Siyaad Barre ay la galeen, tii mid ka xun bay maanta ku jiraan. Ee shacabka Somalilandow, dekadihiina iyo dalkiina badbaadsada, labadaa nina garab istaaga. Ee Ciro Itoobiya loogu yeedhay. Sidee baan markaa askartii iyo dadkii aad soo tababarteen ee Eritrea iyo dhulkaa la geeyey baa ciidamada lagu kala darayaa. Saraakiisha uu ku habtirsadoo dhan waa la khaarajinayaa, ganacsatadiisa waa la khaarajinayaa, cid kasta oo u dhaqaaqda waanu assassination baanu ku fulinaynaa, sidii Midowgii Soofiyad iyo Shuuciyad baanu dalka gelinaynaa, Soomaaliya Somaliland baan midaynaynaa. Markaasunbay dekaduhu suurto gelayaan. Aniguna waa ina kursigaa isaga madaxweynuunbaa u cad. Iminka madaxweynuu isku haystaa Ciro kursiga, jacayl wuxuu ka qabo madaxweynuu isku haystaa. Wallaahi xaqiiqdaa idiin sheegaya, 132 oday oo Samaroona ayaa Abii la joogay Muuse horti. Muuse u yeedhay odayaashaa idiin sheegay buu u yeedhay, odayaasha Garxajis buu u yeedhay, Ciruu u yeedhay. Qayb iyo xukun buu ninkaa Abiy Axmed wadaa inuu dekadaha u dhaco. 19%-na dekadii waa laga celiyey, waayo heshiiskaasi heshiis duuduub lagu ansixiyey buu ahaa. Dowladdii Muuse Biixi markay timid ayay wax badan ka beddeshay qodobadii markii hore lagu heshiiyey ee duuduubka lagu ansixiyey. 19-kii Itoobiya dekadda Berbera waa laga saaray. Saamiyadii faraha badnayd ee lagula heshiiyey Imaaraadka waa laga wareejiyey. Shirkad kaleoo Ingiriisa ayaa la soo geliyey, haddii Ilaahay badankayga leeyahay, oo iminka gacanta ku haysa dekadii Berbera. Dekadihii kalena waxaa la yidhi carkee Somaliland marka aad inta ugu dambaysa liqdo kaale baa lagu yidhi niyo TPLF baad la waalatay oo aad Nebi Maxamed taariikhdiisii caleyhi salaatu wasalaam adigoo gaala iyo Nebi Ciise iyo bad gashay oo aad sala Allahu calayhi wasalam tagurtaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidanka Somaliland yah TPLF saleelay kuu noqonaysaa.
Abiy Axmedow, ayuu Muuse ku yidhi. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Samaroon waxaa lagu yidhi Awbarre iyo Lafaciisana maamul goboleed baan idinka dhigayaa, kililka shanaad laydinka xukumi maayo, maadaama Somaliland aydaydaan shaqo ku lahayn. Garxajisow, idinkuna Gaashaamo kilil shanaad hoos iman maysana, maamul goboleed baan idiin magacaabaya. Oo wuxuu rabaa inuu kililo usii kala saarsaaro si aan kililka shanaad amba Soomaalidu aanay uga goyin. Isagu istaraatiijiyaddaasuu ciyaarayaa. Samaroonna waxay dhahaan dekadda Saylac awalba Isaaqbaa nagu dul maamulayay, waxay aaminsan yihiin la wareeg, annagana adaabaanu kugu biiraynaaye noo magacow maamul goboleed aanu ismaamullo sidaa kililka. Dadkani ismaamul gaara u wada waasheen. Garxajisna dee kursi iyo deegaan ay laabta ka tumaan sidii awrkii ka doobiyaan unbay doonayaa. Gaashaamaa lagu yidhi waxaa laydinka dhigaya dekadii Maydhna waa la maalgelinaya. Dabeedna Muuse odayaashii Garxajis buu u yeedhay, wuxuu yidhi sow maalgelin umaydaan doonayn? Haa, Maydh iyo Xiis anaa maalgelinaya. Dowladda Muuseaa maalgelisa si aanay u wareejin oonay u iibin oo Cirana aanu kursigaa dalkaba u xaraashin. Sidaasaa dekadda Maydh iyo Xiis lagu maalgeliyey. Qodobadaa iyo qodobo badan ayaan ka hadli doonaa haddii la yidhaha berritoole, waa xilli dambe. Barnaamijka sheergareeya. Somaliland walaas reerkaa Samaroon baan wareejin karin, dadkaa tage dhulku tegi maayo, walaa Garxajis baan wareejin karin, walaa Ciraan wareejin karin. Waa loo soo dhintay, waana loo wada dhimanayaa. Taakadaa caaradeedna cid ka qaadi kartaa ma jirto. Buurahaanu lafaha ku cunnaa, buuraha ayaanu lafaha ku cunnaa. Muuse Biixi waxba nagama soo galaan. Sidaasaanu dalka u jecel lahay. Wallaahi baanan Hargeysa wax alla waxaan ku qabaajay ka Samaroon baa igaga nolol wanaagsan, oo kaa Habar Jeclaa burka ka cimid baa iga kaa Habar Yoonise halkaa ka qaylinayaa igaga nolol wanaagsan, oo dowladda igaga nolol wanaagsan. Sidaasaanu dalka iyaga u jecel lahay, annagoo gaajoon inaanu difaacayna, cidna loo oggolaan maayo. Muuse iyo Inakaahina waa geesiyaal. Roob baa ku hagay oo beelihii darafyadaa loo adeegsaday, oo ciradaa dhukuran iyo xirsigaa gaaban baa la soo ciyaarsiiyey, oo dhinac walba waa lagaga ciyey, waa la mari waayey. Dimuqraadiyaddii baa lagula colloobay, oo Etoobiya waa dictator, Jabuuti waa dictator, oo haddii Ilaahay badankayga leeyahay Soomaaliya waa dictator, oo waddamadaa ay wataan ee Ruush iyo Turki iyo Iiraan iyo waa wada dictator. Oo maanta dictatorkii bay kaga xoogeysteen reer galbeedkii. Reer galbeedku waxay inayna ictiraafaan in loo dabaaldega maahay, waayo dalalkii ay ka hirgeliyeen dimuqraadiyadda oo dhan way ku fashilmeen, dowladihii ay soo dhiseen oo dhan way ku khasaareen. Daalibaan baa ugu dambeysay. Somaliland iyadoo mandaqad wada dictatora ku nool ayay ka hirgelisay Afrika oo wada dictator oon aqoonba dimuqraadiyadda waxa la yidhaha, in ay markiibayna ictiraafaan ba ahayd. Laakiin ogsoonow, calanka tawxiidka le laa ilaaha ila Allah kuguma jeclo gaaladu, kuguma ictiraafayo. Ilaahay bayna ictiraafsan. Marka waxba yaynaan Ingiriisna u ciyaarin, dantooday wataan. Imaaraadkii way ku fashilmeen, Xuutiyiintii bay maalgelinayaan, Ruushkii iyo Turkigii iyo Jaynihii oo maxaan ku dhahaye iskaashaday. Waa taa maanta Xuutiyiintii garaacayso. Sacuudigiina wuu isdhiibay, wuxuu yidhi anigu dariiqiinaan marayaa, oo dictator weeyi isagu, waa boqortooyo. Markaa reer galbeedkii dictatorkiibaa dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo siyaasad ahaan kaga adkaaday. Somaliland markaa way loodin kari waayeen. Etoobiya waa dictator, taa lafteedana Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya cadaawad bay noogu qaadaysaa. Beelaheennii darafyaduna waa kuwa beelihii darafyadu, Isaaq iyo Samaroon. Inta Isaaq idin xukumi lahaa, menagaa xukunnaba, iyagaa ina xukume eh, iyagaabay naga adage. Intayna xukumi lahaayeen dalka aynu xaraashnay taagan yihiin. Garxajisna la mid bay noqdeen. Haddaba intii wax fahmaysaay, xukuumaddeenna iyo dalkeenna iyo dekadeenna aynu badbaadsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.